بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 247 oo suuratulbaqara ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeenna hore aayadihii ugu dambeeyey nimankii reer banu Israa'iil oo waxa weeye nebigoodii u dhaheen nin boqora noo samay oo aanu micigiisa dagaalanno. Waxa uu ku yidhi, ma laga yaabaa haddii laydinku farad yeelo dagaal inaydan dagaalamina? Markaasay waxay yidhaahdeen, maxaa dhacay bay yidhaahdeen oo aanan ugu dagaalamaynin fii sabiilillaahi, ayadoo nala ka bixiyey daarahayni owlaadaynina la qafaashay, maba dhici kartay yidhaahdeen inaanan dagaalamin. Ilaahay wuxuu yidhi markii dagaalkii lagu farad yeelay way jeesteen buu dhahay Ilaahay, ilaa wax yaroo ayaga ka mida mooyaane, kuwaasoo noo imaanaya. Markaasuu dhahay alla, wallaahu alle caliimun allihii ku cilmila weeye bidaalimiina, daalimiinta waana jaasinayaa. Marka nimankii waxay soo yidhaahdeen boqor noo samay ayay dhaheen. Halkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala boqorkii markii loo soo bixiyey ayuu ugaga warramayaa reer banu Israa'iil. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu su'aashay baa layidhi nabigii in reer banu Israa'iil boqor loo soo diro oo niman boqorle ay noqdaan oy isku raacaan. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku ajiibaa layidhi ilaa irsaali Daaluud weeye, Daaluud ninka la yidhaha in loo soo diro oo reer banu Israa'iil boqor u noqdo ayaa nabigi lagu ajiibay baa layidhi. Taasaa hadda marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogaga warramayaa. Wa qaala wuxuu u dhahayow dha Ilaahay lahum reer banu Israa'iil nebiyuhum nebigoodiiyow dha Ilaahay, inallaaha alla qad xaqeeqe ahe bacasa lakum waa idinsoo bixiyey Daaluuta, Daaluud ayuu idinsoo bixiyey melikan xaal uu yahay kii boqora. Qaaluu waxay yidhaahdeen ow dha Ilaahay, annee kayfa sidee buu yakuunu oo ugu ahaanayaa lahu Daaluud ninka la yidhaahdaa almulku boqortooyadii calaynaa korkayna, wal xaal naxnu annagu axaqu anuga xaqnimo badannahay bilmulki boqortooyada minhu isaga xaggiisa, walam yu'ta haddana aan la siinin sacatan waasacnimo minal maali maalka xaggiisa aan laga siinin, see waxaa weeye boqor noogu noqonayaa? Qaala waxau u dhahayow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigoodii waxau u dhahayow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inallaaha alla ayuu dhahay isdafaahu waa doortay, oo waxaa weeye ninka la yidhaahdo Daaluud ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala boqornimo isaga ayuu u doortay. Inallaaha alle ayaa isdafaahu doortay ayuu dhahay, calaykum korkiina ayuu ka doortay oo inuu boqor idiin ahaado ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Daaluud doortay. Wazaadahu alla wuxuuna u siyaadiyey basdatan waasacnimo ayuu u siyaadiyey filcilmi cilmiga iyo waljismi jismiga. Wallaahu allana yu'tii waa siinayaa mulkahu boqortooyadiisa man yashaa'u ruuxu ou doonaayo ayuu siinayaa. Wallaahu allana waasicun allihii oo waasac yaa weeye fadligiisu, caliimun oo ku cilmile qofkii ahlu ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogaga warramayaa reer banu Israa'iil sidii loo ajiibay. Markaasi waxaa weeye nabigii markuu alla baryey ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala u ajiibay in markaasi waxaa weeye Daaluud boqor loogaga dhigo, hadalladii markaasi uu u soo jeediyey iyo siday ayaguna mucaanidiin u ahaayeen uga hor yimaadeen. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala waxau u dhahay nebigoodii, inallaaha alla qad xaqeeqee bacasa lakum waa idinsoo bixiyey Daaluuta, Daaluud ayuu idinsoo bixiyey ninka la yidhaahdo melikan xaalow yaa kii boqor ah, oo boqornimo ayaa Daaluud laydinkugu soo diray. Markii waxaa weeye Daaluuda boqor idin ah la yidhi, ayaguna waxaa weeye meeshaas aysan ka malaysanaynin ninkaa in boqor loogaga dhigaayo. Qaaluu waxay yidhaahdeen ow dhah Ilaahay ayagoo inkiraaya, annee kayfa sidee buu yakuunu lahu lmulku, annee kayfa sidee buu yakuunu lahu ugu ahaanayaa almulku boqortooyadii calaynaa korkayna, see ninkaas Daaluud la yidhaaho annaga boqor noogu noqonayaa, wal xaal naxnu annagu axaqu aan uga xaqnimo badannahay bilmulki boqortooyada minhu isaga xaggiisa. Waxay ka wadaan baa la yidhi.
Liannahu laysa min sibdilmamlakati wala nubuwati. Waxay ka wadaanaa la yidhi ninkan waxaa weeye kama soo jeedo dad reer boqora, kama soo jeedo dad waxaa weeye nabinimana kama soo jeediyo, dad waxaa weeye nabi laga soo saari jirayne kama soo jeediyo. Marka hadda waxaa weeye sidaas ay maaragtay ay ku diideen baa la yidhi. Markay ka wadaan baa la leeyahay laysa min sibdilmamlakati ay ka wadaan tol oo waxaa weeye ambase qabiil oo waxaa weeye boqor laga soo saaro kama soo jeeda markay leeyihiin, waxay ka wadaan baa la yidhi lam yakun min duriyati yahuuda ibnu Yacquub. Waxaa weeye duriyadii Yahuuda ibnu Yacquub ka ma ahanay yidhahdeen, kama mid maahan. Maxaa yeelay reer banu Israa'iil 12 qabiilay ahaayeen, qolo walba waxbay khawaasla aheeday oy ku gooni aheeday. Marka waxaa la yidhi dadka boqortooyada laga soo saaro waxay ahaa jireen baa la yidhi duriyada maaragtay Yahuuda ibnu Yacquub, Yacquub owlaadiisii nin ka mida owlaadiisa ayaa laga soo saari jiray baa la yidhi. Marka waxay yidhaahdeen bahdaas ka mid maahan oo laga soo saaro boqortooyada, nabinimada markaasi dadka laga soo bixiyana ka mid maahan ayay leeyihiin. Maxaa yeele waxaa la sheegay nabinimadana waxaa laga soo bixi jiraa duriyadii Laawey ibnu Yacquub nin la dhihi jirayoo owlaaddii Yacquub ka mid ahay. Marka ninkan wuxuu ka mid ahay baa la yidhi duriyadii oo Banyaamiin, duriyadii Banyaamiin oo ka mid ahay oo owlaadda Yacquub ugu yaraay. Haddana waxaa weeye ay isku bah ahaayeen nabiyullaahi Yuusuf. Insha allahu tacaala suuratu Yuusuf aan ugu tegi doonaa. Marka waxaa weeye Banyaamiin duriyadiisu waxay ahayd baa la yidhi nabinimana ka dhexdooda kama sugnaanin oo nabi lagama soo bixi jirin, boqortooyena waxaa weeye weligood laguma aragaa la yidhi. Marka dadkaas waxaa la sheegay oo ahlu siiradu ay leeyihiin xirfooyin oo danii ah, xirfooyin liita ayay ku nagaadeen oo iska qabsan jireen baa la yidhi. Waxaana ugu wacnay baa la yidhi macaasida ay samaynayaan. Maxaa yeele dadku waxa weeye haddii sharaftooda aysan ilaalin oy macsidooda badato iyo alla ka dheeridoodu, waxyaabaha markaasi liita oo waxa weeye hooso ayaa markaasaa lagu sallidayaa, isla markaasina waxaa weeye camal looga dhigayaa. Kolkaas ayay waxay noqonayaan dad markaasi la yaraysa, saasay ku noqonayaan. Waxa keenayana waa macsida ayaa maaragtay sabab u ahaa layidhi. Laakiin hadda arrintaanu waa cagsoonto, markaan Daaluud laga dhigaayo boqorka, reer banu Israa'iil ayaga dhan ayaa macsi maaragtay wada galay oo waxa loo gumaysanaya ayaaba dunuub ay galeen iyo diintooday ka tageen, ambiyadooday waxna laayeen waxna ay beeniyeen. Sidaas markay sameeyeen ayaa ayagii waxay wada noqdeen baa layidhi dad wada ahlulmacaasiya. Kolkaasaa waxaa weeye waxay isdheer yihiinaa la waayaba. Marka hadda waxaa weeye markay inkirayaan saasay ku inkirayaanoo wax markaasi aan caadi ahayn ayay arrintaanu heeday. Haddana waxay yidhaahdeen walam yu'ta lama siinin sacatan waasacnimo minal maali maalka xaggiisa. Waxa weeye maalkana waasacnimo lama siinoo nin xoolo qaba maahan weeye, oo waxa weeye markaasi boqortooyada inuu maaragtay yaa taago maal oo u kaalmaysto ma haystay yidhaahdeen. Marka hadda waxa weeye boqortooyada laftirkoodu maal ayay u baahan tahay, wixii maal ahaayoo boqortooye lagu dhisaayne ma haayo ayay yidhaahdeen. Waxaa culummada qaarkeed sheegeen ninkaas wuxuu ahay baa layidhi nin maaragtay wuxuu ahay dibaaq ayuu ahay baa layidhi, waxuu samay jiraa layidhi harkaha dadka megdeeya ayuu ahay baa layidhi. Culamada qaarna waxay yidhaahdeen maya wuxuu ahay nin raaciya ayuu ahayo, wuxuu ahay qowsaar ayuu ahay. Qaar waxay yidhaahdeen wuxuu ka shaqaysan jiray xirfadan dameer dhaaninta ayuu ka shaqaysan jiray. Warar sidaas ayaa la sheegaa. Qaala markaas nabigu waxau u dhahay inallaaha alle isdafaahu waa doortay ayuu dhahay. Wax kastaba sheegee inallaaha alle ayaa isdafaahu doortay oo boqortooyada ilaahay ayaa u doortay ninkan la yidhaha Daaluud. Calaykum korkiinna ayaa ilaahay ka doortay. Wazaadahu alla waa u siyaadiyey bastatan waasacnimo ayuu u siyaadiyey filcilmi xagga cilmiga iyo waljismi xagga jirka. Inallaha alle ayaa istafaahu doortay calaykum korkiinna ka doortow dhahay. Wazaadahu allana wuxuu u siyaadiyey bastatan waasacnimo ayuu u siyaadiyey filcilmi cilmiga iyo waljismi jismiga. Oo intaasna waxaa weeye wax dheeraada ayaa ilaahay siiyey. Waxaa la sheegay Daaluud wuxuu ahay baa layidhi reer banu Israa'iil ninka ugu cilmiga badanna maalintaasaa layidhi. Ninka ugu cilmiga badanna ayuu ahay, Towreed ayuu xifdisnay baa layidhi ou xaafid ku ahay baa layidhi. Wuxuu ahay baa layidhi haddane abuurka ninka ugu taamsan ayuu ahay baa layidhi, oo dadka zaminkiisa jooga wuxuu ka dheeray baa layidhi labadiisa garab iyo maaragtay madaxiisa intaas ayuu ka dheeray. Oo waxa weeye ninka kastoo zaminkaas jooga Ninka ugu dheer waxaa weeye garbihiisa waxaa weeye ma dhaafaynaa layidhi. Marka hadda sidaas ayaa maaragtay ahaa la sheegaa. Culammada qaar waxay yidhaahdeen markii oo arrimaha ay yidhaahdeen Shamcuunna waxaa weeye Shamwiil nabiga la yidhaahna Ilaahay uu baryaa la yidhi in markaasi boqor la soo bixiyo, waxaa la siiyaa la yidhi Shamwiil gees ayaa la siiyaa la yidhi oo markaasi diib oo ku jiro barafuun oo ku jiro diibulqudus lagu magacaabo. Waxaa la siiyaa layidhi ulna waa la siiyaa layidhi. Markaasaa waxaa loo waxyoodaa layidhi nin haddau kuu soo galo magaciisa Daaluud la yidhaahdo waxaad fiirisaa geeskan fiiri baa layidhi. Haddii waxaa weeye subaga ku jira amase diibka ku jiraahu markii waxaa weeye ou kaco ou faafo madaxiisa marmari ayaa layidhi oo madaxiisa waxaa weeye ku subagaa layidhi. Haddana waxaa weeye ushaanna waxaa la yidhi maaragtay geli ayaa la yidhi. Haddii waxaa weeye oo ninkan na waxaa la yidhi usha inaad diibka gelisid kabacdi ninkaas ushan ku jumay ayaa la yidhi. Haddii waxaa weeye dherarkaadu isaga uu la ekaado waxa weeye boqorka la sheegaayo isaga weeye. Markuu u soo gala ayuu sidii sameeyaa la yidhi. Ushii waxaa weeye dherarkeedii asaga ayuu la ekaaday, subagii ayuu madaxiisa mariyaa la yidhi. Markaasuu waxau dhahay baa layidhi Ilaahay boqor ayuu kaaga yeelay reer Banu Israa'iil. Kolkaasuu Daaluud wuxuu dhahay baa layidhi say arrintaas ku dhacaysaa, ninka ugu liita ayaan ahay ooy xaqiraan dadka la xaqira ayaanba ahaye. Markaasaa Ilaahay waxau u dhahay ayaa layidhi oo nabigii lisaankiisii loogu yidhi, nabigaa waxau dhahay Allahu yu'tii mulka waman yashaau, Ilaahay boqortooyihiisa qofka uu doonou samaynay, qofka uu doono ayuu siinayaa. Marka Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, nabigu waxau u dhahay alla wuxuu u siyaadiyey wusci oo xagga cilmiga iyo xagga jismiga, maxaa yeele cilmigu wax badan ayuu samaynayaa. Maxaa yeele waxau dhahay imaamuna Ashaafici ra'aytu alcilma saaxibuhu kariimun walow waladatu aabbaa'un li'aamunow dhahay. Waxaan arkay buu dhahay cilmiga saaxiibkiisu inuu sharaf leeyahay, ninka saaxibulcilmiga aabba oo doqonabaha ka soo jeeda ee mar hadduu ahlulcilmi noqdo waxa weeye nin kariim oo sharafla ayuu noqonayaa. Markaasuu dhahay wallaahu alla yu'tii waa siinayaa mulkahu mulkigiisa man yashaa'u ruuxa uu doono ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wallaahu allana waasicun allihuu waasacya weeye, fadligiisu caliimun oo ku cilmiga qofkii ahlu ah Ilaahay waa ogyahay. Wa qaala waxa u dhowdha haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala lahum reer Banu Israa'iil nebiyuhum nebigoodii waxay haddana weydiiyeen waxaanu doonaynaa ninkan inuu boqor annaga noo yahay, walax calaamowa ayaan doonaynaa, aayad ayaanu doonaynaa hay yidhaahdeen. Markaasuu waxa weeye aayaddiisa ayuu u sheegayaa ay ku garanayaan. Wa qaala waxa u dhahay lahum ayagow dha Ilaahay nebiyuhum nebigoodii lamaa dalabuu minhu aayatan calaa mulkihi weeye, inna aayata mulkihi ayuu dhahay boqortooyadiisa aayaddeedau dhahay. Inna aayata mulkihi mulkigiisa aayaddeeda waxaa weeye calaamada, waxaa weeye calaamuha inuu ninkaanu boqor yahay, an ya'tiyakum inuu idin yimaadaa weeye attaabuutu sanduuqi, an ya'tiyakum inuu idin yimaadaa weeye attaabuutu sanduuqa uu idin yimaadaa. Fiihi waxaana ku sugan taabuutkaas sakiinatun xasilooni ayaa ku sugan oo qalbigiinaa dumaanina ugu sugan tahay, sakiinadaasoo min rabbikum xagga rabbigiinna ka ahaatay, iyo wa baqiyatun baqiyo oo mimaa kii ka mida taraka ay ka tageen aalu Muusaa Muuse aalkiisi iyo wa aalu Haaruuna Haaruun aalkiisi. Taxmiluhu xaal ay xambaarayso sanduuqaas almalaa'ikatu malaa'igtu ay xambaarayso. Inna fii daalika kaa la soo sheegane la aayatan aayad weeye oo lakum idinka idiin sugnaatay oo idin tusinaysa inuu Daaluud boqor yahay. In kuntum haddaad ahaateen ayuu dhahay reer Banu Israa'iilow mu'miniina kuwa rumaynaayo. Aayaddan hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu sheegayaa calaamada markaasi daliilka u ah inuu Daaluud boqor yahay oo xag Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigaa laga soo faray. Marka Ilaahay wuxuu yidhi nebigoodii waxa u dhahay mulkiga maaragtay Daaluud calaamadiisu waxaa weeye an yaatiyakumu taabuutu sanduuqi inuu idin yimaado. Sanduuqan waxaa weeye waxau ahay sanduuq oo suwarta ambiyada ay ku jirtay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu ku soo dejiyaa layidhi Nebiyullaahi Aadam muddo ayuu soo joogi jiro ambiyada Ilaahay isu soo dhiibi jiraa layidhi ilaa markaasi waxaa weeye waktigoodii uu soo gaaro. Marka waxaa weeye nimankii ayaga ka qaalib noqdoo camaaliqada ahay ayaa ka qaatay baa layidhi. Markaas waxaa layidhi waktiga horay haysan jireen sanduuqaas, waxaa weeye nasri bay Ilaahay ku weydiisan jireen oo cadowgooday uga gargaar weydiisan jireen.
Maxaa yeele wuxuu ahay shay barakaysan ayuu ahay. Dagaalka ayay hortooday dhiga jireen, markaasay ku xasili jireen baa layidhi, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sheegaayo. Marka sanduuqu sanduuq noocaasa oo barakaysan ayuu ahay baa layidhi. Maxaa yeele shayga barakaysan oo aasaarta saalixiinta laga helaayo faa'iide ayuu keenayaa. Marka hadda sanduuqii noocaas oo ay haysan jireen laakiin muddo ka maqnaay ayaa inuu u imaanaayo ayuu markaasuu nabigu u sheegayaa weeye. Suwarta ambiyadaa ku jiri jirta dhammaantoodaa layidhi. Suuradda nabigeenna calayhi salaatu salaam ayaa ku jiri jirtaa layidhi. Khashabka la yidhahda shamshaarka ayuu ka samaysnaa layidhi. Waxuuna ahay dhirirkiisu yaa layidhi 3 diraac ayuu ahay baa layidhi. Carligiisuna 2 dhudhunow ah ayaa layidhi. Dahab ayaa marsanay baa layidhi. Nabiyullaahi Aadam ayuu ag aali jiraa layidhi. Marka sidaas ayaa maaragtay yaa la sheegaa. Rasuulkeenna calayhi salaatu salaam suuraddiisa iyo asxaabtiisa ayaa ku tiil baa layidhi. Marka hadda nimankaanu waxaa weeye sanduuqaas ayay haysan jireen baa layidhi. Oo waxaa layidhi markay dagaal u baxaayaan hortooda ayay dhiga jireen baa layidhi. Markaasaa waxaa weeye malaa'igaa xambaari jirtaa layidhi. Madaxooda ka kor ayay malaa'igu ku xambaari jirtay markay dagaalka gelaayaan. Kolkaasaa waxaa layidhi dagaalka ayay u degdegi jireen. Markii ay maqlaan sayxa ay maqlaanne waxay yaqiinsan jireen baa layidhi, nasri ayay yaqiinsan jireen. Waxaa layidhi ambiyadoodii markay dhammaatay ayaa Ilaahay camaaliqada nimankan layidhaha uu ku salliday fasahaad ay galeen sababkeeda. Markaasaa sanduuqi laga qaataa layidhi. Marka nimanka ka qaatana niman majuus ay ahaayeen oo waa qoonka Jaaluude. Waxaa la yidhi meel oo waxay iska dhigeen baa layidhi mawduculbawl hay iska dhigeen walqaa'idaa layidhi. Alla markuu doonaa layidhi boqortooyada Daaluud in Ilaahay soo daahiriyo ayaa waxaa weeye nimankii ka qaatay nimankan oo qoomu Jaaluud ahay oo camaaliqada ahay Ilaahay wuxuu ku sallidaa layidhi balaayo uu ku sallidaa layidhi. Marka waxaa la yidhi sanduuqaas ninkii agtiisa ku bowla waxaa ku dhici jiraa layidhi bawaasiiraa ku dhici jiraa layidhi. Ilaah waxaa la yidhi markaasi 5 bilaadooda ka mida ay kharaabaan baa layidhi sanduuqaas daraaddiisaa layidhi. Khawfkoodii markuu baqtay baa layidhi oo weynaaday oo sanduuqan ay ka cabsanayaan ayaa waxaa weeye bannaankay usoo tuureen baa layidhi. Kabacdiyaa marka malaa'igu say qaadaa layidhi, markaasay Daaluud u keentay. Sidaasaa hadda Ilaahay nooga warramaya subxaanahu wa tacaala. Marka waxau dhahay waa inuu sanduuqi idin yimaado. Fiihi waxaana ku sugan sanduuqaas sakiinatun xasilooni, duma'niinatun liquluubikum weeye, quluubtiina dumaaniino ayaa ugu sugan. Sakiinadaasoo min rabbikum xagga rabbigiinna ka ahaatay, iyo wa baqiyatun haray ayaa ku jira oo mimaa kii ka mida taraka ay ka tageen aalu Muusaa, aalu Muusaa iyo wa aalu Haaruuna, aalu Haaruun. Waxaa ka mid ahay baa layidhi labadii kabood oo nebiyullaahi Muusa ayaa ku jirtaa layidhi, iyo ushi nabi Muuse oo mucjisada ahayd, iyo cimaamadii nebi Haaruun, iyo maaragtay qafiis oo maniya ayaa ku jiray baa layidhi. Sanduuq markaas yar oo waxaa weeye manigii iyo salwihii reer banu Israa'iil tiihi waqtigiisa lagu soo deji jira weye. Iyo waxaa ku jiraa layidhi rulaal oo alwaaxu tawreed ka mid a, jajab alwaaxdii tawreeda ayaa ku jiray baa layidhi. Taxmiluhu xaal ay xambaarayso almalaa'ikatu malaa'igtu ay xambaarayso. Faacilka waxaa weeye ya'tiyakumaa laga xaalaynayaa. Taxmiluhu xaal ay xambaarayso almalaa'ikatu malaa'igtu ay xambaarayso. Inna fii daalika kaas la soo sheegay ayuu dhahay nabigi la aayatan aayad ayaa lakum idinka idinkugu sugan oo idin tusinaysa Daaluud ninka la yidhaha inuu boqor yahay. In kuntum haddaad ahaateen ayuu dhahay reer banu Israa'iilow mu'miniina kuwa rumaynaayo. Sidaas markau dhahay waxaa la yidhi malaa'ig ayaa soo xambaartaa layidhi sanduuqi oo bayna samaa'i wal arligay ku soo xambaartaa layidhi. Ayadoo waxaa weeye reer banu Israa'iilne meel ay ku dhuran yihiin oy gebran yihiin ayaa malaa'igi soo qaadaa layidhi, ayagoo markaasi fiirinaya. Markaasay malaa'igta waxay hortiisa soo dhigtaa layidhi, Daaluuday hortiisa soo dhigtaa layidhi. Markaasay waxay qireen baa layidhi inuu Daaluud boqor yahay. Kolkaasay waxay u degdegeen jihaad inay galaan. Marka waxaa la yidhi Daaluud raggii dhallinyaradoodii ahay ayuu wuxuu ka doortaa layidhi 70,000 ayuu ka doortaa layidhi. 70,000 oo dhallinyaro ah oo jihaad uu la aado si waxa weeye ay ula dagaalamaan qoladii dhibi jirtay oo gumayso jirtay oo owlaaddoodii iyo waxoodii oo dhan baabi'isay daarahoodii oo waxaa weeye qoomu Jaaluud aheeday nimankii camaaliqada ahay si ay dagaal ugu galaan. Marka tiyaa Ilaahay noogaga warramayaa. Falamaa goortii fasala uu soocmow dha Ilaahay, macnaha waxa weeye kharaja weeye. Falamaa goortii fasala uu baxay Daaluutu Daaluudow dha Ilaahay biljunuudi ciidankii uu la baxay. Ciidanka waxuu kala baxaa layidhi Baytalmaqdes ayuu ka tegey baa layidhi. Waktiguna wakti aad iyo aad ay u kulul ayuu ahay. Kolkaasay waxay weydiisteen aaday biyey weydiisteen.
Falamaa goortii fasala uu baxay Daaluutu Daaluud biljunuudi ciidankii uu la baxow dhah Ilaahay, qaala wuxuu yidhi Daaluud, in Allaaha alla mubtaliikumaa idin jarribayaa reer Banu Israa'iilow binaharin webi ayuu idinku jarribayaa. In Allaaha alla mubtaliikumaa idin jarribayaa binaharin webi ayuu idinku jarribayaa, si Ilaahay u daahiriyo midka adeecaayo idinka idinkamida iyo midka caasinaayo weeye. Marka waxaa weeye webigaas wuxuu ku yilaalayidhi bayna alurdun wa Falastiin ayuu ku yilaa layidhi, Urdun iyo Falastiin intuu udhexaysa ayuu ku yiila baa layidhi. Marka webigaasaa laydinku jarriba haw dhahay. Faman ruuxii shariba cabow dhahay minhu webigaas xaggiisa biyihiisa wax ka caba, falaysa minii aniga iga mid maahanow dhahay, aniga atbaacdeeda ka mid maaha. Webigaasaan ku tegaynaa, ninkii biyo ka cabana aniga iga mid maaha. Faman shariba ruuxii caba minhu webigaas falaysa minii aniga iga mid maahanow dhahay. Waman lam yadcahu midkaan quudaninne oon webigaas aan waxba ka cabin, fa innahu kaasu minii aniga iga mid yahow dhahay. Ninkii webigaa cabi diidane anuu iga mid yahow dhahay. Ilaa man duul mooyaane ikhtarafa qaatay qurfatan qaadasho biyadihi gacantiisa oo intaas ku kaaftooma mooye. Ilaa man duul mooyaane ayuu dhahay ikhtarafa qarfaysay ama qaatay qurfatan qaadasho, amase qarfatana waa la yidhaha oo qoynka la kor dhigo, biyadihi gacantiisa oo intaas ku kaaftoomay, kaas waxa weeye anuu iga mid yahay hadduusan intaa ka ziyaadin weeye. Sidaa markau dhahay Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala fa sharibuu way cabeen minhu webiga ayay cabeen. Markay webigi soo gaareen ayagoo fara badan webigi waa cabeen oo amarkiisi waa khilaafeen. Ilaa qaliilan wax yar mooyaane ayuu dha Ilaahay oo minhum ayaga ka mid ah. Ilaa qaliilan wax yar mooyaane oo minhum ayaga ka mid ah oo ku gaabsadeen qurfadii ku gaabsadeen. Waxaa la sheegaa layidhi kuwa qurfada ku gaabsaday halkii maroy sharbadii ay qaateen ayaa ku filnaataa layidhi, ayaga iyo dawaabtoodiyaa layidhi. Intaasuna waxay ahaayeen baa layidhi 300 iyo dhowr iyo toban ayay ahaayeen. Dadkii waxaa weeye asxaabu rasuulillaahi dagaalkii Beder galay cadadkoodoo kale ahaayeenoo 313 ay ahaayeenaa layidhi. Raggii tirada badnaay oo 70,000 gaaraayey waxaa weeye webigiyay cabeen, kolkaasaa balaaya ku dhacday. Intaas kaliya ayaa markaa dadka ka soo hartay. Maxaa yeele bani aadamka intiisa xun iyo intiisa fiican inta xun ayaa badan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala falamaa goortii jaawazahu ou gudbay huwa isaga iyo waladiina kuwa aamanuu rumeeyey macahu micigiisa webigii markay ka gudbeen, qaaluu waxay yidhaahdeen ow dhahay Ilaahay kuwii webigi cabay, laa daaqata quwo lanaa annaga nooma sugnaanin alyooma maanta bijaaluuta Jaaluud quwo aan ku lahaano iyo wa junuudihi ciidankiisa. Dadkii webiga cabay Ilaahay fulaynimuu ku riday. Maxaa yeele macaasidu laftirkeedu waxay keentaa fulaynimay keentaa. Ilaahay wuxuu yidhi falamaa goortii jaawaza uu gudbay, jaawaza uu gudbow dhahay hu maaragtay webigii huwa isaga oo maaragtay ee Daaluuda iyo waladiina kuwa aamanuu rumeeyey macahu micigiisa, waa kuwii qurfada ku gaabsaday. Qaaluu waxay yidhaahdeen ow dha Ilaahay kuwii webiga cabay, laa daaqata awood lanaa annaga nooma sugnaanin alyooma maanta bijaaluuta Jaaluud awood aan ku lahaano iyo wa junuudihi ciidankiisa. Annagu waxay yidhahdeen tabar uma hayna ninka Jaaluud la yidhaah iyo ciidankiisa inaan la dagaalano. Way fulayoobeen baa layidhi, webigina waa dhaafi waayeen. Markay saas dhaheen oo intaasu ay hartay, qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen ow dha Ilaahay yadunnuuna yaqiininaya, daniga meeshaan yaqiin weeye, annahum ayagu mulaaqullaahi alla inay la kulmaayaan oo alla baxsi ay kula kulmaayaan, waa kuwa webiga gudbo weeye. Kuwii kalena waxaa weeye imtixaanka waa ku dhaceen. Qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen ow dha Ilaahay yadunnuuna yaqiininaayey annahum ayagu mulaaqullaahi alla inay la kulmaayaan. Kan badana hay yidhahdeen min fi'atin jamaaco badana, jamaacadaasoo qaliilatin oo yar oo qalabad ka qaalib noqotoo ka adkaatay fi'atan jamaaco kasiiratan oo fara badan biidnillahi ilaah idankiisa. Waa isgeesinimo geliyeen. Waxay yidhaahdeen badana hay yidhaahdeen jamaaco yar oo qalabad ka qaalib noqotoo ka adkaatay fi'atan jamaaco kasiiratan oo fara badan biidnillahi ilaah idankiisa. Annagu dad yar baan nahay, laakiin waxaa weeye qoladaas waanu ka qaalib noqonaynaa. Wallaahu allay yidhaahdeen maca asaabiriina kuwa sabarka badanna micigooda weeye. Ilaahayna waa maca saabiriin weeye, bilcawni wanasri weeye, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka saabiriinta alla micigooda weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala icaano ayaanu ka helaynaa oo Ilaahay waa noo kaalmaynaya. Saasay isku geesinimo geliyeen baa layidhi. Wallaahu maca saabiriina culummada waxay yidhaahdeen waxaa dhici kartaa layidhi mutakalimka in alla laga dhigo min kalaamillaahi laga dhigaa layidhi. Markaas waxoo dhan qur-aanka de waa kalaamullaahi, laakiin hadda waxa weeye maaragtay khitaabaadka iyo takalumku waa kala yahay. Hadda maciyadaana waxaa loola jeedaa maciye oo macnawiye ah oo khaas ahaa loola jeedaa, ee macnaha mid oo makaana ma ahan. Ilaahay makaan In lagu sifeeyo Alla waa ka nasahan yahay subxaanahu wa tacaala, oo makaan markaasi waxa weeye Ilaahay lagu xadeeyo. Marka sidaasay yidhaahdeen. Qaala aladiina kuwi waxay yidhaahdeen owdha Ilaahay yadunnuuna yaqiininaayey annahum ayagu mulaaqullaahi alla inay la kulmaayaan oo bacsi ay kula kulmaayaan. Danniga hadda meeshan yaqiin ayaa lagu fasirayaa, oo sidaan hadda waxa weeye yadunnuuna danniga waxa weeye Ilaahay la kulankiisa qofkii waxa weeye mala ay ka tahay waxa weeye qofkaasu iimaan ma laha. In Ilaahay qiyaamo lagula kulmaayo, bacsi lagula kulmaayo, waxa weeye yaqiin in loo maaragtay loo rumeeyo ayaa la doonayaa. Qofkii waxa weeye danni ay ka tahay qofkaa muslimba maahan, iimaankiisana muctabar noqon maayo. Marka hadda yadunnuuna dannigan meeshaan waxaa lagu fasirayaa yaqiin ayaa lagu fasirayaa, maxaa yeele nimankaa mu'miniintaahu Ilaahay si yaqiina ayay u rumeeyeen. Kan badana hay yidhaahdeen, kamtaan waxa weeye khabariya oo bikasiina weeye, min fi'atin jamaaco badana hay yidhaahdeen, qaliilatin oo yar oo qalabad ka adkaatay fi'atan jamaaco kasiiratan oo fara badanay yidhaahdeen. Marka sidaasay isu geesinimo geliyeen ayagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalsooni buuxda ku qaba weye, biidnillaahi Ilaahay idankiisa iraadadiisa. Maxaa yeele waxaanu jundi fara badan maahan, hub fara badanna maahanaa layidhi. Ee waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofki guul ou siiya ayaa guul helaysa. Wallaahu allay yidhaahdeen maca asaabiriina, kuwa sabarka badanna micigooda ayuu ahaaday, oo Ilaahay wuxuu ku yahay bilcawni wanasri. Marka waxa weeye casharkeenni intaas ayuu ku eg yahay. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi barakaatu.